Meel laskugu wada baabi'iyo. Xaqiiqda dhabtaa nii haya ee weligoodba fiidiyoyaashii sawiraantan ay soo meeshay soo marayaan badhac sawir baa lala daba jooga, sawir bay la soo galayaan. Waxaas waxba kama jiraan, laakiin mid baa nii sheegaya, ceebta ka dhacday ayaa nii sheegaya. New booliiskii aan moodayna inuu annaga inoo jooga meesha, waxaanu xaqiijisanay in loogu talagalay inay annaga na basaasaan. Annagayba na basaasayaan. Ee xagga fariintii maanta niili soo diray ee ahaa New booliiska Ciisaha inuu ka soo baxo, inuu ka soo baxo, inuu ka soo baxo Jigjiga waa waajib saaran. War ayaad u joogtaa Jigjiga? Waxaad u joogto waa annaga, soo maaha? Annagaa ku dhahnay soo baxay, waa inaad soo baxdaan niyo. Qof Ciise u dhimanaya xaggan Al-Shabaab darteed yaan la arkin oo yaan la maqlin. Amar baad qabtaan, waa inaad soo baxdaan. Taasi waa taa. Waa ciidanka maarata Ciise jooga Jigjiga iyo maarata New Police kugu jira, dhammaantood waa inay soo baxaan. Ta labaad waa inay ciidanka maaragtay horay ciidan u ahaa ee ka fadhiista waa inay dib u soo xakakumaan, iyaguna ay ku soo noqdaan dhulkooda. Amar baad haysataan, dad nii soo dhaweynayana way niga horeeyaan ee soo noqda. Dowlad aan leenahay ma jirto. Cagjar annaga nama maamulo, madaxweyneynana maaha. Waa dhammaatay. Taasi waa taa. Dadka waxaan la hadlayaa fariinta loo soo diray. Kuwii jiidda way nii soo direen. Waxaad maaragtay baratay inaad mara casaan aad qaadataan markay wax dhacaanba. Wallaahi baan ku dhaartay, kii mara cas qaata, kii mara cas qaata been niima sheegayay. Wallaahi oo billahi inaan wallaahi been niima sheegaya, nigaa ku dhimanaya. Qofkii mara cas qaata isaga dhiman. War mara cas micnaheega ma taqaanaa niyo? War haddii aad damqatay, uu damqashu kugu jiro oo dadkaaga aad ka naxday ood la gubanaysid, maxaa xaggaa ku dhigood mara cas u xidhanaysa? Qaad hubkaaga, hubkaaga qaada. Waysan ahayn, waysan ahayn kan kula joogay maarata Jabuuti kugula degan ama kan jaarkaagay maarata Canfarigaa diqoontaa ka geli mindida. Hub haddaad wadima mindi baad weyda geli, magtan annaga dhiibana geli. War Canfar meydkoogu dhulka dadaadsan yahaa laarko. Waysan ahayn Ciisaa nahay hadhihina. Waa dadkan waxaan sheegayaa mar walba baraha bulshada la soo galaya marada cas iyo ooyintii. War annaga dadkeena lama qabsan dee, dhulkeennana lama qabsan, dagaal baa socda. Waxaad tihiin marka waxaan ili arkaa innaga maaragtay marka dadkeenna la yidhaahdo waxbaa laga dilay, dhul baa laga qabsay, ayaan ili arkaa. Waxaad tihiin ehlu maro, mara cas baa soo qaadan tihiin. Allah iyo maradiina casba wasa. Dadkeena inay dhintaan baad sugatiyaa sugtiin, soo maaha? Waa dhinteen dadkeena in la yidhaahdo saad u qaqaylisaan. War niyo dhiig hadduu nigu jiro xubniyi aad leedihiin, hubkiina qaato, meel kasta maaragtay burburiye. War meel kasta ha la burburiyo Etoobiya leeda. Eeshaca meeday? Eeshaca layskugu imanaya. Godkii waxaa ku yaala dadkeenii lagu xasuuqay degmada Eeshaca ilaa iminkan way fiirsanaysaa, waxba kama qabanayso. Sababta jidkaaga loo soo maraya maxay tahay? Eeshacay haddaad la dhalatay dadkaas, waa in jidkaaga aad xidhataa. Midda kale waxaan ku baaqayaa dadkii aan is ogeynow, waktigii loogu talagalay in maaragtay Etoobiya cunaha in la burburiyo waa waktigan weeyaan. Waa inaad inaguna wixii aan ballanta aan ballantii naga dhexaysay iyo waxyaabihii aan nagu talagalnay waa inay fushaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadal lacniyo tan kaley noqotay ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan iyo shacabka maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan diyaarka ugu ah, waa in gaadiidkoogii loo diyaariyaa, lasoo ururiyaa. Inaad meel iska fadhiisataan oo qaqaylisaan oo tirahdeen alla maryada waryaa dadkeenna waxba waxyaabaha niyadda uga jabin. Dabaqooliyaa tahayba was. Marka la dagaalamayo dagaalka kuma jirtid.
Marka dadkeenu guulaysanayaan farxadda kuma jirtid, laakiin marka jab iyo waxyaabo lasoo sheegaan rabtaa inaad maracas noo soo qaadatid oo xaggaa maaragtay dadkan ay ku baadisid. Wallaahi adigoo kale haddaan ku arki lahaa, waan isku dambaynaa dadkiina, waan isku dambaynaa dadkiina maaragtay dadkeena niya jebinaya, waan isku dambaynaa. Laakiin dadkan waxaan la hadlayaa Liyu Booliska sida ugu dhaqsiyaha badan waa inooga soo baxaan. Kow, tan labaad waa inay dadka maaragtay Canfarta meel kasta ay joogto kii la kulmo waa inuu geliyaa yaakh. Hadalkeenu xaguu nimanayo? Aniga amarka waan bixiyey, amarka waan bixiyey, waxaana ku bixiyey howlgalkii dadkii aan is ogeynow, dadkaan war iska haynow, dadkaan wax iskula ogeynow. Howlgalkii maanta in la fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa niga rabaa. Waa inaad ku dhaqaaqdaan, amar waad haysataan. Aniga dadkayga lama dili, lamana dili doono, lama baabi'in, lamana baabi'in doono, laakiin dagaal ba waa socdaa, dhulna laygama qabsan. Niyad jabka dadkeenna waa cidda ku wadow ka waantoo baan ku yidhi. Aniga kuwa ma garanaysa daciifiin, aniga dhulkayga ma qabsanayaan, dadkaygana ma baabi'in karayaan. Ee waa dagaal xeeladeed dadkaygow, yaa nilili niyad jabin. Danta igu qasabtay inaan xogta nila wadaago, sababta dadkaygu inay niyad jabaan ma rabo. Ee waxaan ugu talagalnay sidii TPLF ee ugu qabsatay ciidankii intii lakaad ogeydeen ee federaalka gudaha soo galay ayaan rabnaa. Mar walba laysma hor joogaye, ha soo galaan gudaha. Waa sababta loogu baneeyo albaabka, waa inaad taa ogaataan. Dhul lagu qabsaday iyo qaraac ma jirto. Ha iloobaan Canfarta. Canfarta baaboogii waqtigii la baabiinaya baa la joogaa. Canfar maxay qaadi? Waa aniga markasta gumaadaye. Waryaa, gurmadka degdega ugu gaarsii baan ku yidhi. Waryaa, aniga intaa xaggan isoo fadhiistay ay calacalino mara casaan ay soo xidhinini. Intaan mara cas soo xidhan hubka qaado weysan ahaan mindiba oo yar cunaha ka geli. Intuu xagga isoo fadhiistiyo calacaliga. Warniyo mid baan nii sheegaya. Dadkeenna dagaalkan kuma cusbo, dagaalku horeyna wuu jiray, ilaa iminkana uu socday, uuna socdaa. Waxaan xaggan ka qaylinana niiga sheegayno maahan wax cusub dee, waa wixii hore u jiro. Marka guri maaragtay laba markii la rasaaseeyey oo la iswadaarsaday hubkii ku soo dhacay dhulka ayaa maaragtay cawskii ku dhacay, cawskii baa gubtay. Ilan guryo waa guryo cawsa wey, uu gubtay. Ma taas markii la arkaa allaba maraa la soo xiranaya, wallaahi mindi waa xaggaa kaa gelin. Aniga haysoo ooyin xaggan mara haysoo xiran.